Asalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa taarikh 18 bishii lixaad 2025-ta, kuna beegan 21-da Dilxija sanada 1446 ee Hijriga. Waxaan ku guda jirnaa barashada luuqadda Ingiriiska. Waa cashirkeenii labaad ee grammar. Waa cashirkeenii labaad ee grammar ama qaacidada luuqadda Ingiriiska. Sidii aan ugu soo hadalnayba, sideed qeybood ayuu ka kooban yahay ayaan dhahnay jumladda Ingiriisiga ah: noun, verb, adverb, adjective. Okay, kulligoodna maar muuqaalka hore yani soo booqo, soo akhriso. Marka maanta waxaan ka bilaabanay kow, noun. Noun maxaa la dhahaa? Midkii koowaad aan ka bilaabanay sideeddii aan soo qaadanay, kiisa koowaad, noun. Noun waxaa la dhahaa, noun is the name of a person, place or thing. Noun waxaa la dhahaa xaraf, xarafkaasoo ama tusaya qof, ama ku tusaya makaan magacii, ama ku tusaya shay. Aan qaadan example. Example hadaa la dhaho, tusaale. Okay, the boy saw a waterfall in the park. The boy, boy, boy maxaa waaye? Waa wiil. Wiil luqadda Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Boy. Boy marka maxay tahay? Waa magac. Boy maxay tahay? Waa magac. Magaca waa magac qofeed. Okay, boy. The boy saw a waterfall. Saw a waterfall. Waterfall waxaa la dhahaa meesha ay biyaha kasoo daadanayaan oo kii kala sida maxaan ku yirahdaye, 14 Falls iyo waxaa waaye meel sare oo biyaha ay zaid usoo daadanayaan oo dalxiis loo tago waay waterfall hadaa maqashid. So waterfall waa meel magaceed, meeshaasay biyaha soo daadanayaan. So waterfall is the name of a place. In the park. Park waa meesha intii dalxiiska loo tago oo la iska fadhiista, barxadda weyn oo cawska leh ay dadka iska fadhiistaan oo maarata iskaga sheekaystaan ama salyaal ku fidsadaan ama jawi ku qaataan allah park. Okay, the boy saw a waterfall in the park. Wiilka wuxuu ku arkay meel ay biyaha daadanayaan, halka lagu nasanayay ama halkii dadka jawiga ay ku qaadanayaan. So boy waxa waaye magac, waterfall waa magac tusaya inay tahay meeshii makaan, park waa shay, shay, magac shay. Okay, inaad fahanteen aan filaya. Marka waterfall in the park, waterfall waa shay, park waa meel, meel waay. Park a meel leh, park a place, waterfall waa thing. Okay, the children visited the school. The children, ilma maxaa lagu dhaha luqadda Ingiriiska haddaa dhahdid? Magaca raadinaysaa, mogtahay, magac qofeeda wiil raadinaysa. Children ala dhahaa ilma. The children.